Baa taalla moogta. Marka anigu waxaan leeyahay ninka kan arrintiisu way iska caddahay, waa arkaysiin. Isaga ujeedadiisu waxa weeye uun bes sidii uu kusii seeta dheeraysan lahaa oo uu ma garanaysaa dagaal kale un qalalaase kale intuu dhaliyo dagaal kale, dagaal buu waddanku ku jira oo iminka maalinba ciyaal inuu soo ururiyo intuu tago, maxaan ku dhahaa, Gebile iyo Wajaale iyo meelaha Hargeysa iyo inuu ciyaal ka soo ururiyo uu, maxaan ku idhahdaaye, uu doonaya inuu dab ku shido. Ujeedadiisuna ma aha xuduud iyo Somaliland raadin iyo, maxaan ku idhahdaa, isku keena. Isaga fikirkiisu waxaa weeye sidee baad, ma garanaysaa, uu dagaalkani kusii socon karaa, aad ma garanaysaa qiil ka dhigtay, maadaama uu ogyahay November, laakiin ima muuqato. Jaanisyo fara badan buuna helay oo ninkan uu ku guuleystay, oo sida maalintii Agoosto halkaa dabada lagaga soo dhacay ninka la yidhaahdo Cire iyo Ciro iyo ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Faysal Cali Waraabe, oo labadaba uu u yeeray. Sida Jaynuhu ugu ooyey, wuxuu yidhi: "Maanta wax kastoo aad doonaysiin diyaar baan ahay, maanta ay garabka istaaga, nimankaana buurta ka soo dejiya." Maxaan ku idhaahdaay, maalinta hadday odhan lahaayeen: "Warad neef baa tahay, fashilmay oo meel walba ku fashilmaye, wax abaga yaraatee gacanta kugu jiraa miyay jiraan, hub iyo ciidan iyo waxbaba noo tiri, xalka noo dhig, halkaa noo dhig, waddadaa ka bax," hadday odhan lahaayeen, wallahi sandullay ku hadiye bilaah. Laakiin maalintaa jaaniska ay siiyeen oo baroortiisii iyo baroortii China intay yaabeen nimanka Ilaahay yaab ee gobtu dulqaadka faraha badan waxaa lagu yaqaanaa dadka reeraha waaweyn way iska dulqaataan, way iska dulqaataan, haye, wax walba way iska caadi, way iska dulqaataan, maalin uun bay kacayaan moogta. Sida annagaba 14 sano baftaana lagu hayay, waar Muusow yaana dilaya, waa ku daba joognaa, waar Muusow yaana dilaya, baf habeen walba ilaa annaga unbaa madaxa nala soo duubanayaa, ilaa Burcid ku dili lagu dili maayo oo Hargeysa lagu dili maayo oo Boorame lagu dili maaye, war Muusow yaa baasoo madaxa noo duubanaya. Ilaa aakhirkii uu mar wuxuu raraa dadkii koonfur ka soo jeeday, uu yidhaahdaa kuwanaa idin laynaya, kuwii baa la kaxeeyaa mise wallaahi habeen walba sheekadu sidii bay u socotaa. Aakhirkii waa kuwii yidhi intii la iska tashaday garaadadii dadkii ay dhaheen: "Muusow adaana laynaya, ciidankaagana gala baxa." Ma baxayo. Aakhirkiina waxay noqotay qasab inaa ciidankii magaalada laga saaro, ma garanaysaa? Marka ninkani macnihii ujeeddadiisu waxaa weeye, waxaad dareemaysaa systemka uu dagaalku u dhacay, ciidamada xitaa markay soo gelayeen ay garaadadu ciidamada la soo gelayeen, eeg salfiyad iyo maskaxiyan, ma garanaysaa, nin military soo maray oo ciidan haysta oo doorasho, ma garanaysaa, waxaan leeyahay ee garanaya dee systemka ciidan quwad kaa soo horjeedo weliba mucaarad kugu ah. Ninka 14 sano buu garaadku uu joogay meesha la yidhaahdo, ii sheeg, karinta meesha Dabeelweyn. Marka macnaha waxaan ka wataa, ma uu odhan lahayn oo ma aqbali lahayn inay ciidamadani soo galaan magaalada. Wuxuu yidhi ciidamadii dhammaayoo ay garaadadu wateen iyo tiknikadiiba waa tii Somaliland buu shacabka uga dhaadhiciyey. Ma ahayn kistaru wuxuu u keenay ulakacbay ka ahayd inay laba dagaal dhaco oo dagaal weyn oo muddo socda u dhaco. Isaga ujeeddadiisu waxay ahayd bes inuu dagaal dhaco. Marka micnihii taasi waxay idiin caddaynaysaa qiira jabaantan iyo wax Somaliland la yidhaahdo iyo xuduudba Boosaaso baan soo xirayaa iyo Boosaaso iska daa guumays martaba ma tegi karayo. Marka anigu waxaan odhan lahaa ra'yiga muuqda meesha wuxuu yahay, waryow garaadku sidii uu sheegayba wuxuu yidhi reerahan nimankan soke oo abaryoonsi adigu Garxajista kala reebine, colaad iyo dagaalba waan isla naqaanaa, wayna garanayaan colaad waxay tahay, nabad waxay leedahayna way garanayaan, annaguna waanu garanaynaa, colaadna waanu kula heshiinaynaa, dagaalna waanu kula heshiinaynaa, labadabana dhex mara. Laakiin Muuse iyo Habar Awal isgaran mayne, waanu isbaran doonaa. Iminka caqliyadda anu hadalkaan odhanayaa wuxuu yahay, warniyow ninkaa indhabeelkaa idinkaa indhawaaye, intanoo dhanna idinkaa u siitay dheereeyey suldaan, idinkaana maalinba markuu fashilmo sii baritaarayo oo le, maxaan ku rahdaa, sii soco oo goonnimada eegaya oo gobonimadu waxyaabo fara badan bay leedahay. Waa anigii ku bilaaba hadalka iyo duqaad fara badan bay leedahay. Ninka kan Nofembar wax badani kama harsanee, haddii uu qaban waayo doorashada ninka ha laga xayuubiyo. Weliba maalintii dhoweyd qof kasta oo siyaasadda fahmaya wuxuu hadalkiisa ka fahmayaa khudbadiisii inuu rajo weyn qabo, uu doonayo inuu iibsado. Waayo wuxuu yidhi: "Cirow, doorashada haddii aad ku guulaysatidna ii ku hambalyaynaya, haddaan ku guulaystana noo hambalya." Micnaheedu maxay tahay? Wuxuu qabaa 90% buu wuxuu qabaa, maxaan ku rahdaa, inuu doorashada ku guulaysanayo. Already wax walba uu iibsaday, ma fahantay? Dhammaan codadka sanduuqyada waxoo iska dhan wuu iibsaday already, waa iska caddahayba sheekada suu inuu ku shubto doonaya sidii marka hore oo kale. Xaggan siduu ninkan iminka sheegayey.
Odaygii Daahir Riyaalu keenay, wuxuu yidhi xagga xadiiska iyo tabliiqaynta ka wad, sidii uu tabliiqayn dee hadduu ninkani tabliiqan wax ku keenayo. Cali Khaliif baa dhowr ilaa dhowr 4 sano 5 sano u dambeysay la waday oo uu la fahmi waayey. Marka anigu hadalkaa aan leeyahay waxa weeye, sida khudbadiisa ka muuqanaysa, ninkani wuxuu qabaa rajo weyn oo ah inuu mar kale soo laabto. Ma idinla muuqataa arrintaa ninkaa? November wax badane kama harsanee dee, koleykaadi badane waa loo gogol badiyaa, waa la sugayaa. Laakiin ma idiin muuqataa sida aan idhi oo kale khudbadiisa hadalkiisa ka muuqatay inuu ku shuban doono? Maxaase idiin xala idinka maraka?
Waaya, Cabdigahir baan ku celinaya. Cabdigahir, soo dhawo walaal.
Maxamedow.
Su-aashaas siinankina weydiiyey, ma laga yaabaa inuu Muuse ku shubto doorashada? Waxaan isagu leeyahay.
Horta anigu shubashadan ereyga shubashada baa aad uma aaminsani oo shubashada waxaa mamarsiiya ka dhigtay xoolaheena oo kuweennan baa mamarsiya ka dhigtay, laakiin waxaan aaminsanahay si saxaba ayuu u qaadanayaa. Asbaabtoo ah waxaa weeye waxaan ku codaynahayn haydoor oo dhan ku codayn maayo, maadaama anay codba ku siinahayn oonay nimankani cod ku siinahayn. Dee reerkeennii unba mucaarado oo kacsan, laakiin dadkii kale oo dhan way la socdaan, si saxa bay la socdaan. Intaa waxaa u dheer deegaano kastoo iyagu haystaan cod ka soo noqonaya ma jiro. Codka hadhaaga ma soo noqonayo, isagoo buuxun buu imanaya sanaaduuqda.
Wax la soo celiyey.
Marka taas ku shubasho maaha. Wax la sii celinaya ma jirto, ku shubasho maaha. Kuma shubashada waxaa marmarsiiya ka dhiganaya maatidiina ka dhiganaysa. Haddii la dhaha Maxamed waa laga shubanaya, waxay odhanayaan ha waa lagaga shubtay. Ma jirto wax lagaga shubanayaaye, caadi baa lagaga badanaya, si saxa lagaga badanaya.
Hadalka watee khudbadiisa ma arkaysa? Wuxuu yidhi Cabdiraxmaanow, haddii hilibka lagaa guulaystana waad i hambalyeynaysaa, haddaan guulaystana waan ku hambalyeynaya. Micnaheedi wuxuu sii afeef dhiganayaa inaysan wax ma garanaysaa calqabada ama wax ma garanaysaa cinqilaaba uusan dhicin. Wuxuuna is og yahay already inuu diyaarsadayba doorashada. Macnaha eeg kelmadda hadalkii uu yidhi khudbadiisa ku jirtay baa taa ahay: haddii aan badiyana ii sacabee, haddaad badisina waan kuu sacabaynaya.
Ha waa sida way xisaabtiiba isagu haystaa, totalkiiba haystaa, reer walba intiisu ku hayaa wixii deegaankiisa isaga gorgorta ma gelasaba. Habar Jeclo inta yar magaaladii waxaa ku yara inay wax yar qashqashaan mooye, laakiin dadkii caadiga deegaanada daabiyadaha codkooda camiran baa la keenayaa. Inta kalena markaa gacantooda gelaya la odhanaya huu haa loo bilaabayaa. Waxaa kalena waxay noqotay Gadabuursi markay noqoto oo dee laislahaa Gadabuursi laisku hadlayn karana ma jirto. Gadabuursi Daahir yara dhex fadhiistay, hadday u yartay waa haddii la kala qaybsado, haddii aan lagaga badkaanba oon isagu ku badanba.
Hayo. Hayo, codka cod dhama horta codka codadka lagu xisaabtan niyowkaasi kuma jiro Cabdigaahir. Maxaa loogu xisaabtan waaya horta codka halkaas yaala? Waayo wuxun baa la saaraa codka Garxajis iyo codka Habar Jeclo iyo codka Habar Aw reerka.
Kuma? Codka maxaa tiri?
Reer Awdal codkooda maxaa sidee baan loogu xisaabtan karaa?
Ma codka reeraha maxayga oo kale masalan igu celi.
Iminka wakti badan lama geliyo codka Samaroon, laakiin codka Habar Jeclo iyo codka Habar Aw iyo codka Garxajis ololo weyn baa la geliyay iyo hawl adag baa dee la marinayaa oo dhaqaal.
Iminka tacabka kaga lumayayn, tacabka kaga lumaya Habara Waloo waxeedu meel yihiin oo dee nin waxla ayaan wax ka doonaya ah, waxay ahayd inuu Samaroon ku lumiyaan. Waayo isagoo imika reerkiisii dee waad ogtay Maxamed oo xaafadii inay ma garanaysaa wax yaroo duulduula mooyaane 90% meel ku wada marayaan.
Hadda ciray siinaya imika Garxajis haddii laga 90% ciraa codkaas.
Ayuu Cire u codaynaya, boqolkiiba inta codaysaa 90% bay codaynaysaa. Laakiinse inaad tagto maaha haddaad ku ururto ka waran waxyaabahan kuu sheegaya waalida waxaa ka mid ah la waalayo. Marka lagu waalayo si aan dadkii kale uga fikirin waa tan kuyuu lagu geliye xaafadihii Hargeysa ku yaalay.
Iminka aan kaa dhex gala Cabdigahirow, iminka xitaa ilaa bishii hore laga soo bilaabo ilaa tan iminka inta marayso wuxuu baan arkaynaa qaar Sacad Muuse intaasoo qabiil u kala baxay oo kolba jilib lasoo dhaweynayo, kolba jilib kale la sheegayo, kolba reer kale lasoo dhaweynayo. Samaroon cidi u tegi mayso, kala sheegsheegi mayso. Waxani wixiiba halkana reerkan.
Adoo iga raacliya caaqil, haddaan Gahayr one minute ka hormaro, just one minute waan u celin hadalka, weydiin soo celinaya. Samaroon waa reer weyn oo ka mid ah reeraha maxaan kula iminka Somaliland degay degan oo ku haray markay Hartigu baxeen. Codna way leeyihiin, ixtiraam badanna waynu haynaa.
Annagoo Dhulbahantaa iyo idinkuba waad u haysiin, laakiin qoladan madaxweyne ku-xigeenka ee ninka la yidhaahdo Saylici oo Maxaad Casaha waa Samaroonka, ma garanaysaa, reeraha waaweyn oo weliba aada loogu tashado weeyaan. Wuu taageersan yahay isagu oo Saylici inuu mar kale soo noqdo weeye, reerkiisuna sankay ugaga tolan yihiin wuu haystaa. Samaroonkuna hadalkayga saan ku bilaabay kolley, Maxamed Casuur reeraha waaweyn oo ma garanaysaa oo ama miirtooda ama ay ma garanaysaa u taliya ama ku daydaan buu ka mid yahay. Intii kale oo reer Nuurkii iyo waa tan dee, maxaan ku dhahdaayey, nimankii kalena waa kan oo iminka uu tabliiqaynta wado ninka la yidhaahdo Riyaale. Marka xitaa Samaroonka anugu waxaan ku leeyahay codkooda ayaaba meel yaaba laba 80% oo Muuse meelu yaalaba. Marka niyow ninkan Joker wuxuu ciyaarayaa aan inaba caadi ahayn. Qiira jabaantiisu way u gadantay, waxayna ugu gadantay laba arrimood oo ah arrintii Abiy Axmed badda, ma garanaysaa, iyo inuu, maxaan ku dhahdaaye, maalintii Joker aan caadi ahayn ka dhaliyey Faysal iyo ninkii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, uu maalintii 25-kii Agoosto uu shirka la galay, uu nimanka aad iyo aad ugu ooyey. Ninkaasi maalintaas jokerkii uu dhaliyey absolutely waa shaqeeyey, sababtoo ah hadday iyagu taageeri lahayn maalintaa oo ayan odhan lahayn waa ku garab taagannahay, ma dhiiran lahayn. Laakiin hadday hadal ku adkaysan lahaayeena, waddan iyo ciidan iyo hub iyo wax walba iyo cudud baa lagu dhiibay 32 sano la samaynayay, wax haba yaraatee gacanta maanta kugu jira miyay jiraan? Waa maya. Maya buu ku jawaabi lahaa. Halkaa waddadaa cad ka bax, nimankaana soo dejin mayno, buurta ka soo dejin mayno, bal waanu sii laba jibaarayna. Wallaahi baan ku leeyahay, bilaahi, nin kastoo caqli lagu ogyahay 99.9% baanu leeyahay wuu soo dhigi lahaa maalintaas. Laakiin iminka ninkan waxaad u muuqataa inuu jookaro fara badan oo uu ciyaaray uu ku guulaystay. Waa ra'yigayga. Dee waan u soo celinayaa Gaahir, aad iyo aad.
Cabdigaari, soo dhawow.
Waa sidaa uu sheegay inankeenu inadeer. Xaqiiqatan hortii Soomaalida waxay ku mahmadaa jaanisku albaabka mar buu garaacaa, mar labaad ma garaaco. Fursaduhu way soo mareen labada xuusho. Anu xuushooyin baan aqaanaa. Mid waa kii tuutaa xidhay cararay ee yidhi lala caynabaan tegaya, ee dadkii magarasa firxadkii u tegay dul istaagtaagay ka dul caytamayey. Midina waa kii ninkii oo bil lala'aa inuu nool yahay inuu dhintay lala'aa, waa kii sida maqaarka saas soo dul taagay ee halkaa kasoo dul istaagay, magarasa bakti afuufayey. Horta maalinta laga guulaystay dee magarasa dee xunshooyinku marka hore waa iyagoo xitaa wax dee awoodo haysan ma lahayn, laakiin maalintay sii saqiireen maalintaasay ahayd labada xunsho. Dadkana sida saxda ah waa dad systemkani samaystay, maaha dad ka bixi karaya oo ka baxsan karaya maaha. Waa in qofku kaa fahmaa systemkan waxaa samaystay in Cigaal baa samaystay 19 2001-dii wixii uu ku sheegay dastuurka ee uu qortay ayay waxaan ku yaalaan xuunshooyinka. Markaasaa loo yeedhay urur quray wada lahaayeen labada xuunsho, waxaa looga yeedhay Finland. Ma fahantay? Dadka lagu eriyey xilligaasna ee albaabka laga soo xidhana ee la yidhi qof Xamar tagay nooban maayana waa Cabdiraxmaan Tuur, waa Jaac Maxamed Qaalib, waa Ismaaciil Buuba, waa Cismaan Kalluun, waa Ismaaciil Axmed Ismaaciil, waa raggaad garanaysa ee Soomaali oo dhani haykalka Soomaali ay kaga jiraan la garanayo ayay albaabka laga soo xidhay. Waxaa loo soo xidhay dumar iyo caruur ay ugu waawen yihiin labada xuunsho oo bartay wax ka qaldan yihiin. Halka waxa la milil gudkii lama dhayo, halkay wax ka qaldan yihiin horta waa bartaa. Xunshooyinkani waa dad systemkani samaystay, marka kama bixi karaan systemka, waayo isaga la samaystay. Waa badhamadii badhalkan ninkan shaarka toroniyaba toshay ayaa lahaa oo doortay oo yidhi badhalkaasaa ku soo baxaya maradan. Marka waa badhallo ay tosheen nimanka la yidhaahdo systemka dadkii samaystay, waanay u shaqaynayaan. Waa jaariyado ku habboon inay ku shaqeeyaan xaqiiq markaad rabto. Marka laga yimaado dadka kale iyo maskaxda laga waalay iyo waxaan carruurta la waalay qalqalday, waxaa ka mid ah maradan ay istiitaan ee saddexda midab leh wax samaystay Cigaal. Laakiin carruurteen caamada ah ee waxba ogeyn ee 2000 iyo wixii ka dambeeyey meesha ku dhalatay waxaa looga dhigaa adeerkaaba u soo dhintay. Waa been, waana xaaraan. Dee ma lixdan ma 2000 buu dhintay Maxamed iyo labadii?
Way.
Ma wuxuu dhintay 98-kii Maxamed Cali?
Ma dhiman.
Mayna Koodbur ma wuxuu dhintay 98?
Waxaasun bay hadal hayaan. Ku soconaa.
Dee maya, may dhiman, may dhiman. Maadaamanay xilligan dhimanin, carruurta maxaa beenta lagu sheegaya? Waxaan marada in 97-kii u samaystay in Cigaal.
Cigaal baa samaystaa.
Dee haddii 97-kii samaystay, 97-kii ninka samaystay baa dee maradan usoo halgamay. Dee miyaad ku haysataa tii uu ninkaas samaystay ee 97-kii uu tashay? Waa tan ku hor taagadeeda maalinta aad magaranaysaa miil carcararasa weeyaan. Marka adeero, yaan lagu qaldin hablaha yarar iyo namada yarar lagu yidhaahdo adeerkaabaa soo dhintay lixda. Hadduu su-aashaas imika Maxamed aan weydiiyo, isweydiiya: hadduu Lixda iyo Koodbuur iyo Maxamed Cali iyo Haragwaafi ay dhinteen 97 iyo 98 iyo 99 ay dhinteen, eedhadee idinkaa naga saxan, adeeradiin baa u dhintay markaa de. Laakiin haddii ay reerniin xilligaa dhinteen 84-kii iyo 88-kii kugu hooseeya u dhintayba, eedhe dee adeer intaa xilligaa maradaa lama sidanba. Tii Cabdiraxmaan Tuur baa ka dambeysayba, tii Asanam xilligaa, tii Cabdiraxmaan Tuur baa ka dambeysay. Marka ayaan laydi khiyaamin. Meeshan waa system dad samaysteen oo lagu koriyo, lagu koolkooliyo, family ay ku qadeeyaan, ku quraacdaan. Wax alla waxaad ka ogtahay ma jirto. Adigu waxaa tahay dadka masaakiinta ah ee garoonkoodii xamaalinta ka ah, ka biyala dekadahoodii, maxaan ujeedaa, kastamadoodii la wada geystay, labada kastaba loo samaystay, ee midna wixii bari ka yimaada, midna wixii galbeed ka yimaada laga dhigtay. Dadka noocaasaa tahay ee labada gobol lagu dul samaystay, ma garatay? Dadka noocaasa ayaa tiin. Marka anigu waxyaabahan kula talinaya waxaa ka mid aba nasrigu idinka wuxuu idinku jira horta in mar indhaha, horta indhaha laydinka marinaya xaqiiqatan, oo waan ogahay sida wadkayga u hubo ayaan u hubaa in indhaha laydinka marinayo. Laakiin waxaa nagu dheeraatay November baa nagu dheeraatay, oo imika June baynu marnaa, bilihii baa nagu yar firay. Waxaan sidanay, Ilaahayow, November may June noqoto. Imika miirkaa laydin toosin lahaa, xaqiiqada laydin tusi lahaa, waxaa tiin baa layskiin bari lahaa, in laydin necebiyey baa laydin bari lahaa. War basaas baa tiin, beenteed baa dii. Iyagu waxay ku haystaan kelmad kale ma yidhahdaan. Markay hadlaan waxay yidhahdaan, hadday kuweyna meelaha ka yidhahdaan "Muuse wuxuu jabiyey ciidankii qaranka", war waxay ku yidhahdaan: "Waar miyaad kaad basaastay ciidanku hayn? Ciidankaad sheegaysaa miyaad kaad basaastay hayna taarka qaadatay?" baa lagu leeyahay. Ciidanku miyaanu hayn kaad buuraha u fuushay dhabarka ka jabisay? Xageed waxaa daydaysaa? Waa maxay dee? Run buu kuu sheegay qofkan, ma been buu kuu sheegayaa? Ya been kuu sheegaya? War xaqiiqada aamintaa kursi.
Cabdiraxmaan baa maanta kulley waad dhegeysatay yidhi iyo waxaad moodaysa markuu lahaa hoos buu inuu baqanayaa baad mood, sareba muu qaadinba.
Wuxuu yidhi Muuse ciidankii jabiyey.
Haa, Wadani baa jebiyey bayna yidhaahdaan oo de hoos Hoos.
Na yidhaa. Dee waa runtii, waa runtiisa wallaahi bilowdo wado kala. Marka xuushooy, xuusho waxaa kasii liita dadka caqliga ay u tahay, ma fahanteen? Marka xuushooyinka masaakiinta ah ee islaamaha Habar Jecliya Habar Awal wasabada ku haystaan, waqtiga yaan idinka luminin ee qofka wax taraya tolkiyo waa arki wuxuu garay maadaha waa maalin dhow ay mida dhashaa dhil loo culaa. Qofka wax taraya tolkiyow, war qori iibi, rasaas iibso, shidaal qofkaasa wax taray. Laakiin maro waaweyn iyo calamaan maraakiib lagu soo raro Dubay laga soo raro iyo Imaaraadka laga soo raro, China laga soo raro, calan muxuu qabanayaa goor marka indhaha lagaa saabiyo? Maro weyn, Maxamedow, maxay qabanaysaa?
Maxay kaa qabanaysaa?
Wallahi Waxaan xusuustaa maalintii waxaan xusuustaa anu dee ololii hore campaigner baan ahaa 17-kii xisbiga Wadani, campaigner baan ahaa, raggii ugu waaweynaa campaigner.
Dhacay ma noo noogu xadiiska noogu
Ayaan u joogay, Maxamedow. Waxyaabahan aadka ula yaaba waxaa ka mid ahaa rag waaweyn oo imikadan lafteeda faracasta hogaamiya oo liidhar gareeya ayaa berigaana sidan oo kale oo anna hallowga ku jiray ayaa waxay markay ka yimideen Yurub ka yimideen waxay soo qaadeen, mataqaanaa, bahalahan dabaaldega la qarxiyey maaragtay?
Haa, ee de la afuufo.
La rido bam. Ee rashka waaweyn dii.
Haa, dee bulugleerkan dadku ridaan sanadka.
Wallaahi rashka waaweyn bay
Farac astana may gowdhiiba, farac astana may gowdhiiba, ma fahanti?
Way aan ka baxayna. Wallaahi rag baa sidii bahalahaas lagu yidhi oo la yidhi soo qaada, waynu guulaysanay, waynu guulaysanay, waxa soo qaadaan hebelow. Dhowr nin oon garanayo, nin weyne weyne ayaa soo qaaday oo markii lagu kala tegay dii ayuu maalin dambe naga dur riday, yidhi muraar dilaaci annagoo cidlo jooga gurigaa in gurigaaga ma garanaysaa in Cadhoole gurigiisa maaratan ku yaalla in halka soo saaran, halkaa soo saaran, ma garanaysaa, buurta dhekadeeda ee imika Janac Shabeel.
Bartaasuu ka riday habeen mar dambe dee oo dee xeeri fadha kala dhaceen oo waxba dee markii 10 cisho kadib marka rash baa lagu leeyahay soo qaad farcas ka rashka side ka side waxaan ku ubaxyada ka side baan ku roogaga ka side baan ku uri muxuu ahaa wixii la odhan jiray calanka weyn. Mid baa isdirayo wuxuu qaadayaa intuu tagabu shirkadu tagaya markaasuu koranaya waxaa dabacdaa intaas oo garamaana, intaas oo koofiyada ah, intaas oo dallaayada ah ii daabac oo imisaa ku baxaya? Waxaa ku baxaya ugu yaraan $20,000. $20,000, Maxamed, imisaa rasaasa iibin leyd goordhow? Dee wax weyn bay reerka tar leyd iyo shidaal bay tar leyd. Markaa dadkani waa dad saa loogu talagalay. Gunti fur baa la yidhahdaa, gunti fur. Reer kale markaad leedahay reer UK maalin garaacada imanaysa, maalina udubcas, maalina waxay marayeen boron qowdi. Dadkan waa maxay sababta waxaan u samaynaya? Waxay dadkan waxa loo samaynaya waa inaad gunti furanto oo jeebkaaga waxba ku jirin lagu yidhaahdo aan iska qabo, waad dadaashay. Laakiin ma garanaysaa beriga soo 80 lagaa badan haa doorkan waad soo dadaasho 40 baa lagaaga badaya lagu odhanaya. Fadhi marka halkaasaa lagu caqli celinaya. Maxaa dhacaya? Dadkii ay beenta usoo sheegeen ay ku yidhahdeen waxa soo qaadaan rashka soo qaada, goordhow kumamu gelaya qofkii ila uu muraar dilaaco. Waxaad geysay 100% guulaysaad ka dhigtee. Telefoonka ka qaban maayo, WhatsAppka uu tuurayaa, islaamihii wax laga soo qaadi lahaa waxay blog bay dadka wada qabanayaan, magaceennay ka xanaaqayaan. Markaa yaa markaa sababay waxan? Waxa sababay hogaankii faracas hogaaminaya. Markaa yuu la shaqaynaya? Wuxuu la shaqaynaya cadowga ayuu la shaqaynaya, waayo dadkiibu jabiyey, uu gunti furay dadkii oo faramaran buu ku yidhi oo sacaboolaya waydikaa wixiina wataa ladinka shubtay, maxaa idinku sameeya? Ma garatay? Xaqiiqdu waa midhkaa.
Odhanaya dadka dhiig siisan maayo, dagaal gelin maayo, cunana cabaan.
Xaqiiqdu Xitaa waxaa la tababarka iminka qaata mataqaanaa nimanka ku soo baxaya waa niman ma niman wahaabiye ah oo wadaad sheegta oo ganacsiga gacanta ku haysta ayaa u diyaara maalintaa inay ku dul hogtaan, ya ku dul hogo. Uu, maanta noo tanaasul, maanta imisa badan baad soo sabirtay bababababa wax lagu yidhaahdaba. Isagu markaa dee ilaan afkiisa waxaa la odhanayaa doorashadii haddaad doonto qaadac, laakiin ha odhanin waa lagaga shubtay, dadka kicinin baa lagu odhanaya. Wedhwed kiini ka soo noqonaya Cabdi ahaa waa isla garanaa.
Ma doorashada ka Ma doorashada ka shakisan tahay Cabdigahayrow?
Ma garatay? War markaa adeero waa nimaan nimaan geed geli jirin geed looma galo, ma garatay?
Dee hadal baa socday ololihii looga
Marka dee ololihii baan anigu taagnaayo dee sanha cabdigan ahaa oon sidan ahaa hogaaminayo oon lidargaranayo oon taagna anigu, ma garatay?